Maantaanu fursad u helnay inaanu soo boqonno dukaanka dharka iyo kabaha sida weyn loogu yaqaano ee ku yaala suuqa 24-ka, dukaankaasoo lagu magacaabo Liban Dress and Fashion. Waxa uu sameynayaa qiimo dhimis maalinta ciidda ee nagu soo foole, haddii Eebbaha awoodda uu ogolaado. Waxaana runtii noo muuqda dhar aad u qurux badan oo labiskoodu uu aad iyo aad u qurux badan yahay: dharka carruurta, dadka waaweyn, kabaha, suumanka, suudharka, dharka kale ee shaararka iyo saraawiisha kale, intuba waa ay yaalaan. Waxaa loogu baaqayaa markaa dadka Soomaaliyeed ee jooga Maraykanka, ila iminka adduunka o dhan baa iska tuula oo laisu wada gudbi karaa, in aad iman kartid dukaankan oo aad ka adeegan kartid, iyadoo markaasi qiimo jaban lagugu baaqayo ama aan lagu siiyey fursadda inaad ka faa'iidaysataan oo aad soo booqataan dukaankaasi ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Mar kale waxaanu leenahay dhammaantiinba soo dhawaada.
Sidaad horeyba nooga barateen, bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan North America waxaanu la qaybsananaa farxadda maalinta iidda. Waxaanu u keennay labisyadii loogu talagalay ee ay horeyba nooga barteen, alaabihii ugu dambeeyey, sida suudadka, saraawiisha, shaarasha, kabaha iyo wax kasta oo nin ragay isku qurxin karo. Marka mar walbana waanu focus garaynaa, waxaanu xoogga saarnaa inaanu u keenno dadka alaabtayadeeda la hubiyey, qurux badan, qiimaheeduna hooseeyo oo uu jaban yahay. Marka qiimo dhimisna waanu u samaynay munaasabadda maalinta iidda darteed. Marka waxaanu leenahay ciid mubaarak, ka faa'iidaysta, kusoo dhawaada Liban Dress Fashion. Dhammaan dadku waxay ka heli doonaan xarumihiisa kala duwan Ohio iyo Minnesotaba. Marka waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweyn doonaa. Labadaba waxaad ka heli doontaan insha Allah shaqaale loo carbiyey oo qiimo jaban idinku soo dhaweeya. Aniga ahaan, anigoo Cabdi Ismaaciilana, insha Allah waad iga heli doontaan, waan joogaa insha Allah. Marka aad baad ugu mahadsantihiin booqashadiinna.